Soo dhawaada saaxiibayaal, please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like na ha ilaawin. Maanta waxaan idiin wadaa filim cusub oo lagu magacaabo Hidden Love oo soo baxay sanadii 2023-dii. Waxaan rajeynayaa filimkan inaad ka heli doontaan. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa trishadeena lagu magacaabo Harry iyo walaalkeed oo isna la yidhaahda Yen oo isfoodeynayaan. Intuu midka kale uu leeyahay, "Guriga ka bax, adiga ma lihide." Waxa uu weydiinayaa meesha ay ka imaaday xilligan. Ayada waxay leedahay, "Waxaas waxba kaama gelin." Dhanka kale waxaan aragnaa atirishadeena iyo familkeeda oo miiska cuntada wada fadhiya. Yen waxa uu aabihiis ka codsanayaa inuu gaarigiisa maanta uu banaanka ku aado. Atirishadeena waxay leedahay, "Anna banaanka ayaan ku raacay maanta." Isna wuu diidi oo waxa uu leeyahay, "Iskool ayaad leedahay maanta." Iyadu waxay leedahay, "Cashar ma jiro maanta ee waxaa jira muraajacada imtixaanka ee hooyaabay ogolaada." Kadibna wuu ogolaanayaa. Haddana waxaan aragnaa atirishadeena oo ag taagan gaari ay u malaysan yahay gaariga aabaheed, waxayna si lama filaana ka maqlaysaa cod gadaasheeda oo leh "Tuug." Mise haddayba gadaal fiiriso waa tooraha filimkeena oo lagu magacaabo Keeni. Waxa uuna leeyahay, "Boombalaha miyaad ka heshay?" Waxay leedahay, "Kaada miyaa?" Isna waxa uu leeyahay, "Haa, axadinay qaado, anigaa ku siiye." Kadib way isu soo raacayaan qolka uu ku jiro walaalkeed. Asxaabtiisa ayaa soo kacaysa, waxayna leeyihiin, "Waxa yaree quruxda badan yaa dhalay? Malaha waa yartii la dhaha," ayay ka xanaaqaysaa. Haddaba waxaan aragnaa atooraheena Keni oo cunto u keenaya asxaabtiisa. Waxa uuna leeyahay, "Haari ha ilaawina," iyadaba cuntada way ku jirtaaye. Wuu wacaya, wuxuuna ka oranayaa, "Buugayga beriha soo ilaawin." Ayaa ayayd leedahay. Teleefoonkeeda ayay alam ku xiranaysaa, wayna seexanaysaa. Subaxnimadii ayay imaanaysaa, waxayna isu soo raacayaan meel quraac laga cuno. Laakiin markii ay bixi rabtay ayuu warqad baageed u gelinayaa, waxayna leedahay, "Waa maxay warqadani?" Isna waxa uu leeyahay, "Aniga ayaa kusoo qoree, maadaama aan xalay akhriyay buuggaaga iyo xusuus qorka." Saaxiibteeda ayay is arkayaan, waxayna leedahay, "Tus warqadan." Halka adirishadeena ay diidaysa inay tusto. Saaxiibteed waxay ka fuufoodeynaysaa inay jacayl gaartay oo warqadan loo soo qoray. Dhanka kale waxaan aragnaa adirishadeena asxaabteeda oo ka codsanaya inay xafladeeda usbuuca dambe ay kasoo qayb gasho. Habeenkiina hooyadii aabaheed ayaa u imaanaya, waxayna u sheegayaan inay safar yihiin oo ay aroos u socdaan, balse iyadu way murugoonaysaa, wayna diidaysaa. Aabaheed waxa uu leeyahay, "Waan ogahay inaad Yeen inuu ku dilo aad ka cabsanayso, balse annaga ayaa ku qaylinayna." Dhanka kale waxaan aragnaa adrishadeena iyo walaalkeed oo ka codsanaysa inuu banaanka u raaco, balse uu diidayo. Laakiin isla markiiba aabaheed ayaa wacaysaa. Yeen waxa uu leeyahay, "Waayahay, ina bixi." Haddana waxay u tagayaan tooraheena Keni oo isna fadhiyo, way meel iska fadhiyo. Kadib meeshii ay ku degi lahaayeen markii ay soo gaaraan, waxay leedahay, "Walaal, waa ku baryayaa ee nimanka ha iga tegin." Isna waxa uu leeyahay, "Meeshaan gaari kuma baakimi kare ee walaala iska bax." Atirishadeeni atooraheena haatan isma jeclo, balse isgaadgaaditaan ayaa jira. Waxa uu leeyahay, "Horteyda u soco, aniga ayaa gadaal kaa maraye." Mise wuxuu arkaa atirishadeena goonadeeda oo qoyan iyadoo isku beegaysa si loo arkin. Waxyar kadib waxa uu sheegayaa, waa uuna leeyahay, "Musqusha gal, aniga ayaa tiishi ku keenaye." Balse iyadu waxay ka murugoonaysaa inuu arkay walaalkeed iyo isaga. Isu soo baxayaan tishu goona ay usoo gadayaan, waxayna usoo dhiibayaan gabar kale. Please, qaybtan intaanay ku eg tahay. Hadaa ka hesha filimka subscribe saaro, part 2 insha Allah soo gelin doonaa. Aad iyo aad umahadsan.